Waxaad ka mid tahay ardayda tirada yar leh ee iyadoo xaasiley ah jaamacadda maanta qalinjibinaysa. Dadka kale caagan oo kale ah baaqa ee guryaha jooga, baaqa u diraysa muxuu noqonayaa?
Wallaahi anigu hooyaan ahay. Waxaan ku leeyahay, anigoo hooyaa ayaan maanta jaamacadda dhameeyey. Waxaan rajaynayaa dumarka kale ee hooyooyinka inay iyaguna soo galaan, insha Allah bismillaahi kariim, iyagoo hooyona ay juhdigaa dheer ay soo maraan oo waxaan ku leeyahay waxbarashada aan la tartarno, waxaan ku leeyahay ragga oon ka badina ragga, insha Allah.
Jabiyey jaamacadda Golis faraceeda Boorama, Faculty of Law ama qaanuunka. Maanta shucuurtayda aad bay u faraxsan tahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan uga hambalyo ballaaran uga dirayaa maamulka jaamacadda Golis iyo macallimiinteeda. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa classmatekeygii inta badan muddada dheer wax soo wada baranaynay Faculty of Law. Hambalya, hambalya saaxiib mid dirayaa.
Ka waran maanta dareenkaaga marka loo eego maalmihii kale iyo maanta?
Maasha Allah, maanta aad baan faraxsanahay. Waxaan faraxsanahay inaan rumeeyey goolka mida noloshay muddada dheer waxbarashada soo waday, maanta soo afmeeray. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ummadda ugu dalkiyo dadka ugu shaqayn doono.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxa ay maanta ardayda ugu qabatay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay mas'uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahan, marti sharaf, waalidiin. Kadib markii ay munaasabadu soo dhammaatay ayaa ardayda telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV uu wax ka weydiiyey dareenkooga, waxayna ku jawaabeen.
Kolkaa ma laga yaabaa facultygaad baratay adeeg weyn?
Way lagama yaabo, waan ugu adeegayaa 100% insha Allah. Waa faculty loo baahnaa in la barto qaanuunka iyo sharciga waddanka amba xeerarka caalamigaba in wax laga barto. Adiga ku anfacayaan, bulshadooda ku anfacaysaa, wax tar badan ballaadhan bay leeyihiin, waana faculty aad iyo aad u muhiim ah.
Yaa halkan maanta si gaar ah uga salaamaysaa ood la qaybsanaysaa farxadda, maadaama ay tahay maalinkii kugu farxadda badnaa eed qalin jebisay?
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa classmatekeygii ayaan aad uga salaamayaa jaamacadda inta badan soo baranaynin. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta lahayd iyo maamulka jaamacadda Golis farciga Boorama.
Waad mahadsantahay, aniguna adigaan aad baleenaya.
Waad mahadsantahay.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama, bal ka waran maanta dareenkaaga, faraqa u dhexeeya muxuu noqonayaa maanta iyo maalmaha kale? Kusoo dhawow telefishinka caalamka ee Gobonimo TV.
Aad baan ugu dhowahay walaalo. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydii aan juhdiga dheer soo wada waday dhammaanteed hambalyaan leeyahay. Aad baan nii hambalyaynayaa juhdigii dhanaa ee ku jirnay waxbarashada, hayaankii waxbarashada intaas soo wadnay. Ilaahay ha inaga dhiga kuwii inagu anfaco. Shucuurteyda kama warrami karo maanta, aad baan u faraxsanahay. Macallimiintaydii iyo waalidkaygii waxaan u mahadnaqayaa, gaar ahaan hooyaday waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa odaygayga iyo waxaan ku leeyahay macallimiintaydii, dhammaan waalidkaygii waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Dumarku waxay aaminsan yihiin maadaamay awlaad ay hayaan, inta badan xaafadda ay ka shaqeeyaan, inayna wax maarta baran karin. Maxaad halkan baaq uga diraysaa iyaga?
Horta kolley dumarku waa important weeyaan, iyagoo hawshii guriga haya ayay waxaan ku leeyahay tanna inay ku daraan ma jecla insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin dumarka inay waxaan ku leeyahay hooyooyinka inay waxbarashada waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wadaan, inta guryaha fadhida ee waxaan ku leeyahay waxbarashada aan gelin inay sii wadaan insha Allah. Odaygaygana aad baan u hambalyaynaya, ku dhiirigeliyey. Aad baad u mahadsantahay.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo, aad bay shucuurteyda u kacsan tahay.
Joogo maanta jaamacadda Golis oo la qalinjibinayo, ardayda qalinjibinaysa maanta waxaan la qaadanaa dareenkooda iyo farxadooda insha Allah. Waxaan rajeynayaa kuwii ahaada dalkooda iyo dantooda iyo diintooda anfaca insha Allah.
Ardayda kale halkan aanaa joogin maanta ama jaamacaddan aanaa ka qalin jebinayn, baaqa aad halkan u marinayso muxuu noqonayaa?
Baaqaan marnay waxa weeyaan, mar kasta hortii amba inaan ahaato amba wiil ahaadee, mar kasta waxaa farxada inaa farxadooda lala qaybsado.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay baa mahad iskale. Saaniyan waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis, khaasatan jiirhkayga saaxiibadday qaaliya Hiba Cumar Cilmi ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay congratulation.
Waan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis, gaar ahaan ardada nursing-ta ee saaxiibadayda Cumar Cilmi ka mid tahay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay cilmigaad baratay Ilaahay kugu anfaco.
Yaa si gaar halkan maanta uga salaamaysaa maadaama farxadda?
Gaar uga salaamaya walaashay oo jaamacadda ka qalin jebisay, Hibo Cumar Cilmi. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay.
Ardayda kale maxaad halkan baaqa aad marinaysa muxuu noqonayaa?
Ardayda kale waxaan ugu baaqayaa cilmiga ay barteen inaanay la fadhiisan oo ay ummadda ku anfacaan.
Oo ka qalin jabisay jaamacadda Golis, waxaan leeyahay hayaankii dheeraa ee waxbarasho maantaad soo afmeertay, Allah kuu barakeeyo.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Kaaye Macaan Hibo Cumar Cilmi Suldaan nursing, jaamacadduna waxa weeyaan
Jabinaysa jaamacadda Golis faraceeda Boorama, Faculty of Nursing. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda ku qalin jabisay jaamacadda Golis. Hambalyo.
Faadiya Sheekh Nuur, halkan waxaan uga hambaleynayaa habada ka qalin jabisay nursing-ka. Waxaan ku leeyahay.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorama.